Halkan waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda gobolka Sanaag oo madax iyo majaba leh, kuwaasoo noo siday biyodhaamis abaaraha jira dartood, taas oo ficilkeeda uu leeyahay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac. Isagana hambalyo iyo ducaannu uga diraynaa degmada la yidhahda Awrboogays. Nimankii noo sidayna waxaannu ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay noogu yimaadeen oo noola shaqeeyeen oo ay noogu keeneen wixii aannu qayb u helay oo biyodhaamisa. Waxaa kaloo jirta, mishiinku waa naga dayacnaa, beebku waa naga dayacnaa, bamku waa naga dayacnaa. Intaasoo dhan wasiirku wuu noo soo raray, waa noo keenay, waa noo dul yaallin. Haddii Ilaahay idankaga dhigana waxaanu doonay inaanu beri ku guraa. Taana hambalyo labaad baan wasiirka ku siinaya iyo waxqabad ballaadhan uu sameeyey. Ceelkii hore ee bambadu ku goday waxaannu ka codsanaynaa dawladda inay noo qodaan ceel. Meesha tan afar gobol bay xidhiidhisaa oo xoolahoodu isugu yimaadaan, wax rabshadana male. Dadweynaha gacanta ku haya, maamullo nama sooba gaadhin gebigiisaba. Waxaanu ceelkaa fadhiya ee biyaha badan waxaannu codsanaynaa in dawladdu ay si deg dega noogu qodo. Ceelkan hadda xooluhu ka cabbaan, Ilaah baa barakeeyey, saacaddii wuxuu soo saaraa 25 foosto bubankii halkii saac soo saara. Xoolahaanu iyo gaadiidka iyo wuxuuna waa ku badan yihiin, lama damiyo habeen iyo maalin. Nasiib wanaag, haddeer xoogahay waanu yididiilan oo damanadii matoor naloo keenay, kaasaanu hadda ku bedelaynaa intuu kaasi soconayo. Shidaalkana shidaal jaban maanu helno, waxaanu helnaa shidaal qaaliya oo laba jeer lasoo raray baanu xoolaha ku waraabinaa. Dadkuna waa dhiban yihiin, xoolo lama iibsado, xoolo lama iibsado, abaar baa haysa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaannu u mahadnaqaynaa wasaaradda khayraadka biyaha ee maamulka Somaliland. Waxaan odhan lahayn maamulka dawladda, sida Baasho, wasiir Baashoo kale, dad tayo leh wasiirrada ha ka dhigteen oo dadka wax u qaban kara oo tayo leh wasiirrada ha laga dhigo, oo dadkaan tayada lahayn ha laga daayo ee dawladdu ay wasiirrada ka dhigayso aan waxba tarayn oo dadka wax u qaban karayn. Dawladda iyo maamul iyo wasaaradda khayraadka biyaha labadaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u sii maqanaa, aad iyo aad u mahadnaqaynaa wasiirka baahidii na haysay qaybta naga daboolay ee noo soo raray matoorkii iyo bamkii iyo beebkii, iyadoo baahidii weli ay jirto. Waxaannu codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa dawladda iyo wasaaraddaba in ceel xagga biyaha naloo qodo oo biyaha meesha laga caawiyo.